Shir ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 200 oo ergey oo isugu jira madax dhaqameed, waxgarad, qurbajoog, culimo oo ka soo jeeda deegaanka Qorlugud ayaa ka furmay magaalada Qorlugud ee deegaanka Buuhoodle. Shirkan oo socon doona muddo 5 cisho ah ayaa ah mid ay beeluhu kaga arrisanayaan danahooda. Guddoomiyaha shirkan Faysal Maxamed Cali ayaa isagu ka warbixinaya ujeeddada shirkan.
Ujeeddada shirka horta aanuu nimi, shirku horta waa shir dhaqan, waa shir beeleed, inuu ka baxsanaado siyaasad iyo dangaraba labadaaba. Shirkani horta waa ka dibadda wadatashi. Wadatashiguna wuxuu noqonayaa sidaynu inaguna u wada noolaan lahayn, ummadda kale inagu nool dhulkana nabad ugula noolaan lahayn, nabadihii hore lasoo xidhayna aynu u taageeri lahayn ee u dhiirigelin lahayn. Wuxuu soconayaa ilaa 5 casho sidaan ugu talagalnay. Waxaa ka soo qayb galay 150 ergey iyo waxaa ka soo qayb galay 50 isugu jira qurbajoog iyo marti sharafeed. 200 ee qof weeye.
Maayirka degmada Qorlugud Maxamed Cumar Faarax iyo cuqaasha beeshaasi oo ka hadlay shirkan ayaa soo dhoweeyey.
Shirkan muhiimaddiisu ay tahay aaya ka tashiga beesha iyo adkaynta nabadgelyada. Waanu soo dhowaynaynaa maamul ahaan, xukuumad ahaan.
Nahay cuqaasha reerka, waanu soo dhoweynaynaa annagu shirkan ay noo qabteen qurbajooggeennu, in badanna la soo waday. Waanu iskala shaqaynaynaa sidii reerka loo midayn lahaa, waxna lagu qaban lahaa iyo danaha reerka. Reerkan waxaanu ku bogaadinaynaa waanu ku dhiirigelinaynaa in midnimada qurbajooggoonu inoo wado in la ta'kiido.
Inuu furmay shirweynihii beesha beelaha Solomadow 10-ka bisha sideedaad oo maanta inuu furmay shirkii. Fariintaanu gudbinaynaa taa weeye ee aanu ogeysiinayno cid kastaba. Waxaanu leenahay shirkii baa furmay.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay shirkan reerka ee uu soo abaabulo qurbajoogga meesha fog danihiisii uga yimi. Bal kuwan iyo qoladan tidhi ee qurbajoogga ee tidhi aan u gurmano dadkeenna xaaladdaa u marayo, waanu aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Ilaahna dembigooda ha dhaafo, annaguna waa qaadanaynaa. Waxaan leeyahay hal la qaato raggaa in badan ku soo tabcay.
Gabagabada shirkan ayaa la filayaa inay ka soo baxaan go'aamo wax ku oola. Ibraahim Macaaneeye, Horn Cable TV, Burco.